Badan xafiiska cusub loogu furayay kambaniga D-Link waxaa soo qabanqaabisay kambaniga caalamiga ee la yidhaahdo Pure Earth, waxaana labadani shirkadood ay ka shaqeeyaan dhinaca isgaarsiinta qaybaheeda kala duwan, waxayna ka shaqeeyaan labadani shirkadood dhinaca isgaarsiinta iyo waxyaabaha tiknolojiyadda quseeya, sida kaamirooyinka, telefoonada iyo dhammaanba qalabyada kala duwan ee loo isticmaalo dhinaca isgaarsiinta. Maxamed Cabdirashiid oo ka mid a madaxda Pure Earth ayaa waxa uu TV-ga SBC u sharaxayaa waxyaabaha ay qabtaan iyo sidoo kale xafiiskan cusub ee D-Link ay ka furnaysa dalka Jabuuti waxyaabaha uu Jabuuti ka samayn doono.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid, waxaan matalayaa Pure Earth oo aan executive ka ahay. Pure Earth waa shirkad mataqaanaa IT-ga ka shaqaysa. Waxaan maanta halkaan u joognaa inaan D-Linki ku furno, mataqaanaa Jabuuti aan ka furno. Pure Earth waxay ka shaqaysaa Soomaaliya iyo Jabuuti. Marka D-Linki ayaan waxaan u nahay distributor Soomaaliya iyo Jabuuti. Marka iyadaan maanta ka launch garaynaynay barnaamijkaasaan haddeer maanta xafladan Sheraton aan ku qabanay aan u sameynay inaan mataqaanaa launch garayno D-Link. D-Link waxay ka shaqaysaa waxyaalahan IT-ga ah, sida solutionka hadday noqoto kaamarooyinka, switchyada waaweyn, routerada. Waxay la shaqaysaa telecommunicationka, bangiyada, dadka caadiga ah. Marka waxaan soo kordhinaynaa inaan technologiyadii dadka u keeno, localka u keeno, sidayba horeyba ugu taalay. Shirkadda Pure Earthna waxay D-Linkii la shaqaynay 3dii sano ugu dambeysay. Waxyaalaha ay aada xoog u saaraysay waxay ahayd sida qalabka loo isticmaalo guryaha, routerada ilaa mataqaanaa switchyada waaweyn ee centerada. Tii baan haddeer Jabuuti baan maanta ka furaynay inay mataqaanaa alaabtii available ka noqdo, mataqaanaa wadanka uu available u noqdo. Soomaaliya waxaan ka shaqaynayna 3dii sano ugu dambeysay, annagoo ku guuleysanay D-Linkii Africa baan ku guuleysanay awardkii aad hadda ay arkayseen lasoo bandhigay baan ku guuleysanay. Marka haddeer Jabuuti baan inaan ka furno D-Linkii, laakiin Pure Earth Jabuuti waa way ka furnayd, wayna joogtay. Waxyaalaha ay D-Link kaga duwan tahay waxa weeyaan waxyaalaha technologyga haddee la socda, sida kaamarooyinka ah ee IP phones, ee IP camera oo la shaqaynaya mataqaanaa internetka, oo qofkii unan u baahan yahay kaamaradiisii aynan ahayn mid adduunka oo dhan uu kasoo access garayn karo iyadoo isku yira. Sidoo kale taleefonadan IP phoneka la yiraahdo centraalka loo sameynayo, switchyadii waaweynaa oo kale. Sidoo kale waxay samaysaa qalabka IT-ga la xiriira dhammaantood bay mataqaanaa ay specialize ku tahay D-Link. Shirkadaha waan la shaqaynaa, sida kuwa Jabuuti oo kale, jaamacadda Jabuuti waan la shaqaynaa. Sidoo kale waxaan la shaqaynaa shirkadaha waaweyn, bangiyada, telecommunicationada, especially qalabkan mataqaanaa wirelesska 3G-ga, 4G-ga ay dadku isticmaalaan bay normally D-Link provide garaysaa. Qalabkan yaroo dongleka la yiraahdo oo aanan mataqaanaa waa shirkadaha ugu waaweyn ee adduunka ee soo saara. Marka meelo badanna adduunka waa laga isticmaalaa, oo shirkadda ugu waaweyn ee Dubai Etisalat waxay isticmaashaa D-Link, qalabkeeda ayay aada u isticmaashaa.